Xaalka magaalada Muqdisho waa mid dagaal ah. Ciidankii ugu badnaa oo kuwa mucaaradka ah ayaa la wareegay qaar ka mida degmooyinka muhiimka ee ku yaala gobolka Banaadir. Saakase sidee ayaa looga waabariistay Muqdisho oo ciidankii ugu badnaa oo gaaf wareegaya lagu arkayo waddooyinka caasimadda? Warbixintan ayaan saaka idinkugu dul istaagayaa, idinkuna waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalkan inoo sii gudbisaan. Hagaag. Saaka magaalada Muqdisho waxa ay ku waabariysatay xaalad aan laga filanaynin maalmihii lasoo dhaafay marka loo eego dadaalada soconayay. Laakiin saaka waddo kasta waxaad ku arkaysaa ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo gaadiid dagaal ku jaray waddooyin muhiima oo si gaar ay u arkayeen in mucaaradku ay ka samayn karaan dhaqdhaqaaq ciidan iyo dibadbaxyo looga soo horjeedo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Degmada Cabdilcasiis waxay ka mid tahay degmooyinka sida weyn mucaaradku ay uga qorsheeyeen in laga dhigo dibadbaxyada. Waxaa lagu soo waramayaa subaxan saaka ah in 70% gacan ku haynta degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir ay ka baxday dowladda oo gacanta ay ku hayaan mucaaradka. Laga soo bilaabo Mirinaayo ilaa iyo xeebta Liido waxaa lagu arkayaa ciidamo ku labisan dariiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama militariga, kuwaas oo aan ka amar qaadan dowladda, hoos tagana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo diidaya dhaqdhaqaaqa ama ugu yaraan sameynaya isku dayo ay ku joojinayaan gaadiidka dowladda federaalka ee gudaha magaaladaasi. Sidoo kale saakay degmada la yidhaahdo Holwadaag area Sayidka waxaa iyaguna ku sugan ciidamo taabacsan musharax madaxweyne ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo garab uu ka helayo xildhibaan Jacfar. Waxaa lagu soo waramayaa in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu diyaariyey ciidan badan, islamarkaasina waqtigan difaacyo ay ka xirteen Sayidka iyo gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan Holwadaag. Laakiin dhammaan wadooyinka muhiimka ee galo goobta sida gaarka uu ugu sugan yahay Xasan Cali Khayre waxaa hareereeyey ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo diidan dhaqdhaqaaqa siyaasiyiintaasi. Muqdisho waxay wajihi doontaa mid ka mid a marxaladihii ugu adkaa oo la filan kara saacad kasta isku dhacyo dowladda iyo mucaaradka ah inay ka curan karaan magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, siyaasiyiinta kale ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka Kofi, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa iyaguna la filaya in jiha kale oo Muqdisho ah, gaar ahaan koonfurta, inay u dhaqaaqaan, isla markaasina iyaguna ay halkaasi ka bilaabaan abaabul xoogan oo ay ku wajahayaan nooca banaanbaxa ay dhigi karaan iyo sida dowladda xayndaabkeeda ay uga bixi karaan. Haddii aanu caqligu shaqayn, wadahadalana aysan curan saacadaha iyo daqiiqadaha soo aadan, Muqdisho marxalad kale ayay geli kartaa, taas oo aan la sadaali karin halka ay ku dambeyn karto, guul ama guuldaro Muqdisho gudaheeda ah dhanka mucaaradka iyo dowladduba. Wixii warar ka soo kordho halkan ayaan kuusoo gudbin doonaa hadduu Alla idmo.